Wadahadalladii uga socday dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland, soona bilowday 28-kii bishan Disembar 2023, islamarkaana soo gebagaboobay caawa oo bishu ay tahay 29-kii Disembar 2023, ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed ka kooban sideed qodob. Warmurtiyeedkan ay labada dowladood kala saxeexdeen, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay halkaasi ku kala matelayeen laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa saxeexay war murtiyeedkan labada dhinac ay ku heshiiyeen oo ka koobnaa sideed qodob labadooda wasiir arrimo gudeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, waa Kaahin iyo Fiqi. Heshiiska sideedda qodob ka koobnaa ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Qodobka koowaad, in dib loo bilaabo geedi socodkii wadahadallada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland si xal looga gaadho arrimaha miiska u saarnaa muddada dheer. Qodobka labaad ayaa wuxuu ahaa in muddo 30 maalmood gudahooda ay labada dhinac isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka arrimaha miiska u saaran, lana soo magacaabo guddi farsamo oo labada dhinac ka kala socda oo arrimahan fududeeya. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu leeyahay in labada dhinac ay si wadajira u fuliyaan heshiisyadii lagu gaadhay hadda ka hor Ankara 2012 bishii Abriil, London 2012 bishii Juun, Ankara 2013 bishii Abriil, Istanbul 2013 bishii Juun, Jabuuti 2014 bishii Disembar, Istanbul 2015 bishii Maarij, Ankara 2016 bishii Abriil, iyo ugu dambayn Jabuuti oo 2022 mar kale lagu kala saxeexday heshiisyadaasi. Dhammaan qodobka saddexaad ayaa wuxuu leeyahay waa in labada dhinac ay si wada jira u fuliyaan heshiisyadii hore loogu gaadhay goobahaasi, islamarkaana lasii ambaqaado wadahadallada labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobka afraad ayaa wuxuu leeyahay in dowladda Soomaaliya ay garowshiinya ka bixiso dilkii, burburkii iyo gaboodfalladii xukuumaddii Siyaad Barre ka geysatay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda iminka jirta ee Soomaaliya ay si buuxda uga bixiso garowshiiyo ay ugaga garaabayso bulshada, shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay geysatay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay xilligaa madaxweynihii Siyaad Barre. Qodobka shanaad ayaa wuxuu leeyahay in labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Somaliland, ay iskaashi buuxda ka yeeshaan dhinacyada amniga, si wada jir ahna ay ula dagaalamaan, baa layidhi, faldembiyeedada abaabulan ee labada dhinac, sidoo kalena ay hay-adahooda amnigu si xidhiidh buuxda ka yeeshaan wada shaqaynta xoojinta amniga labada dowladood ee dariska ah, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobka lixaad ee isla warmurtiyeedkan ayaa wuxuu leeyahay in goobaha ay colaaddu ka jiraan lagu soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni buuxda, loona maro dhaqamadii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, ayaa layidhi, si loo gaadho xal buuxda oo nabadeed goobaha ka mida ee Somaliland iyo goobaha ka mida Soomaaliya ee ay colaaduhu ka taagan yihiin, labada dhinacna ay iska kaashadaan siday colaadaha u damin lahaayeen iyagoo u maraya, baa layidhi, dhaqamadii Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ayaa wuxuu leeyahay in labada dhinac ka fogaadaan qoraallada iyo hadallada iyo sidoo kale shirjaraa'idada oo wax kasta oo ka hadli kara waxna u dhimi kara, baa layidhi, wadahadallada socda inta ay socdaan, si loo ilaaliyo sii socodka wadahadal laga gaadho xal waara, ayay yidhahdeen. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya ayaa labada madaxweyne ee kala hogaaminayay labada wafdi ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa ay si wada jira ugu mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkiisa iyo xukuumaddiisa aanu walaalaha nahay, bay yidhaahdeen, sida sharafta leh martiqaadkii iyo soo dhoweyntii ay Nagu soo dhoweeyeen iyo daadihintii shirka ee ay sida wanaagsan noola daadihinayeen. Waxaanu ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen, inay sii wadaan. Waxaanuna si buuxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ugaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee martiqaadka leh isaga iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisuba noogu soo dhoweeyeen magaalada Jabuuti, si aanu xal waara labada dowladood ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay uga gaadhaan waxa ka dhexeeya. Waxaa xusid mudan ugu dambeyn in labada dhinac ee madaxweynayaasha labada wafdi kala hogaaminayey, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay saxeexa heshiiskani u wakiisheen labadooda wasiir ee arrimaha gudaha, waa Maxamed Kaahin iyo Master Fiqi, oo labada heshiis iyagu gacantooda ku kala saxday, islamarkaana wixii dambe ee farsamo ah labadooda guddiyo ay soo magacaabaan ay arrintan sii wadi doonaan. Shirkan oo ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa caawa sidaa kusoo gabagaboobay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Soomaaliya ee labada wadan ee walaalahaana waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo labada dhinacba, islamarkaana ay arrimaha ka dhexeeya si dhaqsaa insha Allah u kala gurtaan, laba dowladood oo darisana ay noqdaan. Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, oo warkani caawa idinla socodsiinayay. Inta aynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha.